Dayax gacmeed la sameeyey wakhtigii Midowgii Sofiyeeti oo qorshihiisu uu ahaa inuu ku duldego meeraha Venus ayaa markii la ganay waxa uu gaadhi waayey halkii loo asteeyey. Muddo tobannaan san ah ayuu ku xayirnaa hawada soke, waxaana la sheegay inuu dhulka uu ku soo dhacayo, sida ay xaqiijisay hay-adda Midowda Yurub u qaabilsan hawada sare. Dayax gacmeedka oo la yidhaahdo Cosmos 482 ayaa Midowgii Sofiyeeti uu hawada u diray bishii Maarij ee sannadkii 1972-kii, waxaana Sofiyeetku ay doonayeen inay cilmi baadhis ay ku sameeyaan deegaanka uu ku yaallo meeraha Venus. Hase ahaatee ku talagalkoodii ayaan suurtogelin, waxaana qalcada ka mid a dayax gacmeedkaasi muddada 53-ka sano ka badan hawada sare ku lunsanaa ay ku soo daadanayaan badweynta Hindiya meel u dhow waddanka Indonesiya, sida ay xaqiijisay hay-adda hawada sare ee Ruushka ee la yidhaahdo Roscosmos. Midowda Yurub muddo dheer ayay la socdeen dayax gacmeedkani xayirnaa, hase ahaatee raadaaro ku rakiban Jarmalka ayaa soo qaban waayey, laakiin waxaa mar dambe ay ogaadeen in dayax gacmeedkaasi uu soo daatay oo uu marayaba meel dhulka u dhow. Waxaa la socota hay-adda hawada sare Maraykanka ee NASA. Saynis yahanadu waxay doonayaan in marka uu ku soo dhaco badda ay soo ururiyaan qalcadihiisa si cilmi baadhis loogu sameeyo, waxaana ay doonayaan inay ogaadaan walxaha uu ka samaysnaa ee muddada dheer adkaysiga muujinayay intii uu ku xayirnaa hawada soke.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.